الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. ودرسنا يرى كتابنا عقيدة أعلام سنة المنشورة للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jirnay ruknigii iimaanka ee ahaa aliimaanu bilyowmi alaakhir iyo umuurihii la xiriiray. Waxaan shalay soo dhammaynay calaamadaha saacadda ee waaweyn iyo Qur-aanku wuxuu ka sheegay. Dhowr xabaana ka soo hadalnay, sida qoraxdu inay kasoo bixi doonto meesha ay u dhacday, soo bixidda daabadda, Juuj wa Majuuj. Axaadiistii buu sheekhu marka wuxuu ku bilaabay saaka su-aasha. Waxaan ka bilaabaynaa 106. Wuxuu yihi sheekhu: maa mithaalu amaaraati saacatu min asunna? Mithaal maxaa u noqon karaa xagga sunnada calaamadaha saacadda? Sheekhu marka si fiican buu yeelay axaadiis, dee kitaabkan in la eg baa laga qori karaa axaadiista kusoo aroortay masaa'ilka iyo faahfaahintooda. Marka axaadiista magacoodan buu sheegay. Wuxuu yihi: aljawaabu, jawaabtu, mithlu axaadiisi tuluuci shamsi min maqribiha. Yani mithaalku waxa weeyaan sida axaadiista kusoo aroortay soo bixidda qoraxdu ay kasoo baxayso meeshay u dhacday. Wa axaadiisi daabba, iyo axaadiista ka sheekaysay daabadda, noolaha dhulka kasoo bixi doona. Wa axaadiisi alfitan, axaadiista ka sheekaysay fitnada iyo balaayooyinka sabanaadka ka dhici doona, kadajaali, sida Masiixu Dajaal inuu imaan doono, walmalaaximi, iyo dagaalada, dagaal la isku rogman doono oo dhici doona. Wa axaadiisi nuzuuli Ciisa, axaadiista ka sheekaynaysa soo degidda Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, inuu soo degi doono dhulkan la isku dilaya hadda ee marakaysan, uu kusoo degi doono Baytulmaqdis gaarkiisa. Wa khuruuji Yajuuj wa Majuuj, axaadiista ka sheekaysay soo bixidda labadaa qolo ee Yajuuj iyo Majuuj, iyaguna marka maxaan ku dhahdaa ay soo bixi doonaan. Wa axaadiisi dukhaan, axaadiista ka sheekaysay qiiqa, yani maxaan ku dhahaa hawada isxidhi doona. Wa axaadiisi riixi, axaadiista ka sheekaysay dabaysha, allatii dabayshaasoo taqbidu, qaban doonta ama qaadi doonta, kulla nafsin mu'minatin, naf walba oo mu'minad ah. Oo waqtigaas aakhir zamaanka la gaadho, Nabigu wuxuu sheegay sala Allahu alay wasalam, dabayl baa iman doonta, dabayshaasi wax alla wixii iimaan leh bay nafta ka qaadaysaa. Kadibna waxaa soo haray makhluuqaad dhulkan jooga oon diin iyo iimaantoona ku jirin, oo dee maxaan ku dhahaa bani aadamnimo o dhan ka tallaabaya, akhlaaq bani aadam o dhan ka tallaabaya, ilaa sida dameeraha meesha ku daaqaya oo kale say u dhaqmaan oo kale isaga dhaqmayaan. Kuwaasa marka buunku ku dhici doono. Dadka marka buunka lagu afuufi doono dad aad u khayr daran weeyaan, wixii mu'min ahaa horaa meesha loo dhaafiyey. Wa axaadiisi naari, axaadiista ka sheekaysay dabka, allatii naartaasu tadharu, soo daahiri doonta, waa dab dadka kaxaynaya oo ardulmaxshar u kaxaynaya. Wa axaadiisi alkhusuufi wagayriha, axaadiista ka sheekaysay dhulgo'a adduunka zaman aakhirka, dhulka in dadka lala jari doono, khasm almashriq wa khasm almaghrib wa khasm jaziirat alcarab, nabiga ka sheekeeyey sala Allahu alay wasalam. Marka axaadiistaas waa idil sheekhu yani magacoodin buu sheegay, ma faahfaahinin, kutooda loogu tegi doonaa. Waa calaamadaha saacadda uga weyn. Dabcan ogaada, calaamadaha saacadda culimadu laba u qaybiyeen: calaamaad yaryar oo wax badan oo ka mid a lasoo arkayba, wax badanna hadda aan dhex taagannahay, iyo calaamado waaweyn oo kuwan hadda sheekhu ka sheekaynaya, oo kuwan markay yimaadaan waaweyn, yani adduunku gabagabu taagan yahay markaas iyada ah. Su-aasha ku xigtay 107, sheekhu wuxuu uhi: maa daliilu liimaani bilmowt? Ya dhimashadu waxay ka mid tahay, yani qeyb waxaa weeye ka mid a, maxaan ku dhaha matalan, arrimaha aakhara wa. Marka dhimashada daliilkeedu dee waaba loo jeedaaba, laakiin sheekh haddana saa ay tahay waxoogaa adila ayuu keeni doonaa. Wuxuu aljawaabu, jawaabtu waxa weeye, qaala Allahu tacaala, ila wuxuu yidhi: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Waa aayado cabsi leh runtii. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: qul, waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, dadka waxaad ku tidhaahdaa, yatawafaakum, waxaa idin oofsano, nafta idinka qaadi doona, malakulmowti, malagii Ilaahay u xilsaaray subxaana wa tacaala geerida. Markaasaa gebigiisaba loo bixiyey malagii dhimashada, malakulmowt baa la dhahay. Alladii malagaasoo wukila, la wakiishay, bikum, idinkaa laydin wakiishay, oo nafta idinka soo qaado baa laydin wakiishay. Uma intaa kadibna turjacuuna, waa laydin celini, ilaa rabbikum. Markaad dhimato iska tegi mayside, Rabbigaa subxaana wa tacaala baa lagu horgeyni. Dad kolka hore ka cararaysay iyo dad u xerdhigatay intaba. Laba mas'alo marka aayadda intaana ka tegin. Midda koowaad waxa weeye aayaddan hadda Ilah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yatawafaakum malakulmowt. Sooma Suurat Alancaam waxaa ku jirta Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, muxuu ahaa, tawafathu rusuluna wahum laa yufarituun. Hada bilowgeeda muxuu ahaa?
Yani qofka marka waqtigiisa la gaadho wuxuu leeyahay waxaa oobsanaysa rususheena. Marka culimadu waxay yidhaahdeen malakulmowtku waa yani odayga ama ugaaska ama guddoomiyaha tiimkan, laakiin malaa'ig aad u badan baa la shaqaysa oo markaa maxaan ku dhaha mataqaanaa ku hoos shaqaysa. Saasaa Qur-aanku marna uu isticmaalay rusulunaa, marna uu isticmaalay muxuu ahaye malakulmowt. Taa marka waa inaad saa u garato. Midda labaad waxa weeye malagan malakulmowtka magaciisa Qur-aanka ama axaadiista ku sheegtay waa malakulmowt, laakiin magac kale Soomaalidu sheegtaa maxaa la yidhahdaa? Cazraa'iil. Cazraa'iilku dil iyo Cazraa'iil baa dilay ay dhahayaan. Kutubta ahlu kitaabka oo wax badan oo yani aan la garan karin ku jiro baa lagu arkay bay dhaheen magacaas inay u yaqaaneen Cazraa'iil, laakiin diinteennu marka waxay u taqaanaa malakulmowt. Wa qaala tacaala, ilah waxaa kaloo yidhi subxaanahu watacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowti wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowti, waa dhimashada mid dhadhaminaysa weeye, oo Ilahi subxana wa tacaala wuxuu xukumay bani aadam keliya ma aha, noolo kastoo adduunka yimid oo naf ku jirto waa in geerida maxaan ku dhaha mataqaanaa u dhadhamiyaa oo yani u dhintaa. Ilah wuxuu yidhi haddii la dhinta kadib maxaa jira? Wa inamaa, wax kale maaha, tuwafawna, waxaa laydiin oofin oo laydiin dhammaystiri, ujuurakum, ajiryaalkiina, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Waxaad adduunkan ku shaqaysay ee khayr ahaa aakharaad yani maxaan ku dhaha helaysaa, iyo haddaad hadlaysayna markaas iyadan abaalkeeda waad helaysaa. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi linabiyihi, nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam, Rabbi wuxuu ku yidhi: innaka mayitun wa inahum mayituuna. Innaka, adigu nabi Allow, mayitun, mid dhiman doona ayaa tahay, wa inahum, iyaguna, mayituuna, waa dhimanayaan. Dhimashadu qolo qof qof ka xiga ma uu jiro. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi subxaanah oo nabigiisa ku yidhi tanna: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda fain mitta fahum alkhaaliduun. Kullu nafsin daa'iqatu mawt ku xigtay markaas. Ilah wuxuu leeyahy subxaanah: wamaa jacalnaa, maba aanaan u yeelin, xeerba kamaanaan dhigin, libasharin, bashar, basharkaasoo min qablika, adiga hortaa jiray, alkhulda, ilkhuluuda, waarid uu waaro iska joogo adduunka, maba aanaan ugu talagelin oo maanaan u qorshaynin. Waxaa su-aala marka: afa in mitta, haddaad dhimato, fahum, iyaga miya, alkhaaliduuna, kuwa waarayaan? Yani aayadda waxay ka hadlaysaa waa markii suuradda, waa suurat Alambiya. Quraysh ama dadkii nabiga ka soo horjeeday baa waxay isugu beerqaboojin jireen: war ninkani waa gabyaa baas weeye, berruuna iska dhiman doona. Siday hebel iyo hebel oo gabyaa ahaayoo adduunka waqtigoodii wareeriyey, Imru'ulqays ima maqashay in la dhihi jiray, maxaan ku dhahaa mataqaanaaye, yani muxuu raggii mucallaqaadka lahaa, yani maxaan ku dhahaa, say u dhinteen oo kale u dhiman doona, markuu dhinteen oo billahi tawfiiq, halkaasay ku dhammaan doontaa. Waxaa marka su-aala, isaga waa dhiman doonaa, xaqiiqo waay, laakiin idinku ma joogaysin. Saa darteed qof dhimashada laguma wiirsado. Qof hadduu dhinto, dee hadduu fiicnaa Allahu naxariisto, haddii kalena wakaas. Laakiin ogow, adiguna haddaad ka dambaysid ood nasiib u yeelato inaad ka dambayso, cibraa kuugu sugan, berri ka daba dhaqaaqaysa. Laakiin inaad dabaaldegto calashaan maxaan ku dhahaa mataqaanaaye kiibaa dhintay, waxba sheegi maysa taas. Marka Ilah wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: wamaa jacalnaa libasharin min qablika, bashar kaa horreeyey maanaan ku ogolaanin oo kamaanaa yeelin alkhulda waarid. Afa in mita, haddaad dhimato, fahum, iyaga miya, alkhaaliduuna, kuwa waarayaan? Ma iyaguna waari mahayaan. Walidaalika raggii isaga ahaa ee nabiga ishayeen ee lahaa wuu dhiman doonaa isuga, iyagii baa ka wada hor dhintay, eber iyagaba nabiga jooga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wadaadadeennii hore qasiidayn jiray, qasiidooyinka fiican ku qasiidayn jiray waxaa ka mid ahaa: low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wabaaqiya. Runtood saas, hadday adduunyada dad u baaqi noqonayso nabiga iska joogi lahaa, laakiin haddiiba nabigii 63 sano lagaga kaxeeyey, taashuba hal macno leh ma aha oo laisu dhajiyo. Waa midda labaadee maxaan ku dhamantay, dee adiguna markaa joogi maysid. Mar haddaadan joogaynin, marka inaad hore wax marsato ayaa inoo habboon. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo uu Alla yidhi subxaanah: kullu nafsin, kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Kullu man, axad walba oo calayhaa, dhulkaa loo celinaya, ardada dusheeda axad kasta oo ahaaday oo ku nool, ilah wuxuu yihi faanin, waa tegayaa, waa dhammaanaya. Wayabqa, waxaa soo hadhay oo keli ah, wajhu rabbika, Nabi Maxamedow, Rabbigaa wejigiisa ayaa baaqi noqonaya. Muxuu ahaa? Duljalaali walikraam, wejigii duljalaali, weynaanta u saaxiibka iyo walkaraami walikraami, maamuuska iyo karaamada, kaa unbaa hadhaya, ama wixii kale waa dhaqaaqaya. Wa qaala tacala, waxaa kaloo Alla yidhi: kullu shayin haalikun ilaa wajhahu. Kullu shayin shay la arko kulligii haalikun, waa baaba'aya, waa halaagsamaya, ilaa wajhahu, Rabbi subxaanahu watacala wejigiisa maahan. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi: watawakal cala alxayi aladii laa yamuutu. Watawakal, tala saara nabi Allah oo isku hallee, cala alxayi, Rabbiga iyo Allaha nool noloshiisuna joogtada tahay, alladii kaasoo laa yamuutu, aan weligii dhimanaynin. Ama inta kale waa dareerayaan. Sheekh wuxuu yihi: wagayri dalika, intaa keyrkeed, min alaayaati, aayada ah. Wa fiihi, baabkan waxaa ku soo aroortay, min alaxaadiisi, xagga axaadiista, maa laa yuxsaa, Waxaan tira ahaan lasoo koobi karinba geerida iyo umuuraheeda. Walamru arrinkuna, sheekh wuxuu yidhi, walamru arrinkuna mushaahadun, waaba la arkaa oo waa loo jeedaa. Laa yajhaluhu axadun, cid jaahil ku ahoo mala dhimanaysa la dhiman maayo ku murmaysa ma jirto. Walaysa fiihi shakun, shakina kuma jiro, walaa taradudun, ka lalaabasho ama aan iska joogi doonaa iyo kuwa kaloo amay dhintaan ama iska joogi doonaa, qof xataa ku shakisan. Walidaalika waxay dhahaan halka xaq ee gaal muslim isla ogol yahay sheeg haddii lagu dhaho, xaqaas waa maxay? Waa geerida. Gaal iyo islaam waa la isku waafaqsan yahay. Ya ninkii maxaan Soomaaliga ahaa sidaa sheegayba, ya yani muxuu geerida xaq waa loo arkaa gaal iyo islaam. Axad walba maxaan ku dhaha mataqaanaaye ma jira ama gariifaaye halkaas maxaan ku dhaha mataqaanaaye marinayay. Waa runtii geerida xaq waa loo arkaa gaal iyo islaame. Marka laa yajhalu axad walaysa fiihi shay walaa taradudun. Sheekh wuxuu yihi walaakin maxaa jira? Waxaa jira waxa weeye canaadun wastikbaarun, canaadun madax adayg iyo wastikbaarun iskibrin ayaa maxaan ku dhaha mataqaanaa bani aadamkii laga kari laayahay. Walaa yacmalu uma shaqaysto calaa muujibi iimaanihi bihi, rumaynta la rumeeyo iimaanka waxyaabaha ay keensanaysay waajibinaysa uma shaqaysto. Wa bimaa bacdahu, iyo waxa dhimashada ka dambeeya, ilaa cibaadullaahi, addoommada ilaahay maahane, addoommada alsaalix almukhlisuuna xulka ah. Dhimashada waan rumaysnahay, waa inuu camal ka dhasho, waa in diyaargarow iyo camal iyo cibaado iyo isdhowrid iyo astakfirullah iyo toobadkeen waa inay keento. Taas iyadaa marka imsaa ku mashquulsan, inta yara ilaahay doortay subxaana watacaala baa mashquul ku ah. Wallahi maxaan ku dhaha mataqaanaaye hor ilaahay iyo aakhara dambayso oo waxaan samayn maayo, waxaan yeeli maayo. Laakiin dadka intooda kale waxay adduunkooda u walaaqanayaan sidii in weliba la joogi doono kale. Tusaale yaroo fiican, umulmuminiin Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, oo qof aad u qiimo badan ahayd, nabigana ku weynay, bay niman munaafiqiin ah qorshe u degeen baa hal dacaayadahoo khatar ah bay ka faafiyeen, oo niman bay la hadhay oo yani qisasul ifki waa taqaanaa, qur-aanka ka sheekeeyey. Arrintii marka jiq ba isku noqotay, bil qur-aan nama soo degay, nabigana waa wareeray, dacaayaddiina magaalada ay qabsatay sala allahu calayhi wasalam. Nabiga marka markii dambe wuxuu bilaabay bal dadka inuu weydiiyo, war maxaa idinla quman? Ya waxaa cajiiba marka dadka la waraystay markii investigation la qaaday waa taqaanaa, waxaa ka mid ahayd umul mu'miniin Caaisha gabar lala qabay oo la dhihi jiray Zaynab Jaxsh, laba xaas oo lasla qabo weliba oo satuur ka dhexeeyo. Umul mu'miniin Caaisha waxay leedahay xaasaska nabiga ee faraha badan inta kale way ictiraafsanaayeen oo iga dambeeyeen, laakiin gabadhan waxay leedahay ma liiqsan jirin, bal way faani jirtay. Zaynab Jaxsh waxay dhihi jirtay nabiga sala allahu alay wasalam way la dhalatay, inaabtidii bay ahayd, eedadii baa dhashay. Waa dhinaca labaadee maxaan ku dhaha mataqaanaaye meesha ku waxay dhihi jirtay idinka aabihiin iyo walaalkiin yaa idin guuriyey, anigaa i guuriyey mataqaanaan? Ilaah baa guuriyey subxaana wa tacala, sida rabbi falamaa qadaa Zaydu minha wataran zawajnaakaha, Allah u guuriyey nabiga sal alla alay slam. Waxyaalay joogi jirtay. Marka waxay leedahay gabadhii nooca ahayd baa la yidhi balkaale Zaynab, gabadhaan bal ka sheekay, idinkaa dumar isla ahaayeen, maxaad ku taqaaneen, maxaad u malaynaysay? Jaaniska gabdhaha qaarkood hadday heli lahaayeen maxaad u malaynaysaa? Ya subxaan Allah, yani war waxaan kolka horeba lagu khaldamay markaasa kala dhici lahaayeen. Laakiin Zaynab radia allahu canha waxay tidhi kelimad runtii maxaan ku dhaha mataqaanaa cajaa'ib ah. Waxay tidhi axfadu samci wa basari, maalintaas yada darteed maqalkayga iyo indhahayga waan ilaashanayaa. Wallaahi haween haddaan dhahay nabi Allah xaasaskaaga qofku noogu qiimo badan ee noogu islaamsan ee noogu khayr badan weeyow, in lagula goyn annagaa naqaane. Gabar kaloo muxuu ahaa may Zayd baa isagana nabigu maxaa Usaama ibn Zayd miya Zayd waa qudhigiisii Usaama ibn ahaa filayaa baa isagana la waraystay. Dadkii la waraystay marka nin ka mid ah wuxuu yidhi bal Bariira, gabadh la dhihi jiray oo Caaisha xoraysay, aadna saaxiibo u ahaayeen oo ka weyneyd laakiin de ahaan Caaisha, bal Bariira ha la waraysto. Bariira la waraystay oo bal ka warran gabadhan iyada ah. Bariira waxay tihi Caaisha maad u daydaysaan ceeb iyo waxaas, hal ceeb haddii la rabo waa la heli karaa. Maxay tahay? Waxay tiri yarideeda daraaddeed cajiinka markay qasto meeshay dhigi oy sheekayni sida loo fadhiyo, cajiinka meeshay ku iloobi riyaha tuugada ah baa ka cunaya cajiinkii. Marka intaa ma rabtaan mise wax kale rabtaan? Cajiin yaa ka hadlaya, wax kale laga hadlaye, wax kale ninkii u soo hela been buu sheegay, waa iska kala Bariir. Marka yani runtii marka waxaa soo xasuusanayaa Soomaalidu way dhahdaa dhabankaaga hebelow ha gadanin, waa dhab waay. Marka waxaa weeyaan almowtu wamaa bacdahu, rumaysnayntaad rumaysan tahay waa inay wax kaa celiso waxna kugu bixiso. Laakiin mowtku waan rumaysanahay, waxaan rabana waan qasayaa, dee rumayntaasi waxay tahay bal in la fahmay bay u baahan tahay. Markaas iyada sheekh marka wuxuu yidhi ilaa cibaadallaahi almukhlisuuna unbaa maxaan ku idhaahdaa arrintaas iyada ka diyaar garooba. Sheekh wuxuu yidhi wanu'minu, waxaan rumaysannahay haddaan muslimiin nahay, anna kulla man maata, axad walba oo dhinta, ow qutila la dilo, aw ama sameeha biayi sababin kaana, sabab kalaba, yani dadka in la dilo iyo inay iska dhintaan bay u dhintaane, Hadday u dhintaan, waxaan rumaysanahay ana dalika kaasi biajalihi, ruuxaasi ajashiisii buu ku dhintay. Lam yanqus, ma nuqsaamin, minhu min ajalihi, ajashiisii, shay-an, xabad kuma nuqsaamin. Qaala Allahu tacala, ilah baa wuxuu yidhi: kullun yajri liajalin musaman. Kullun, qof walba, makhluuq walba, yajrii, waa roorayaayo, waa dureerayaa, orodkiisina intee ku joogaa? Liajalin musaman. Ajal xag Ilahay laga xariiqay oo laga magacaabay buu ku dhammaystirayaa ma ahaane qof isagoon tiisii gaadhin qab laga siinayo. Gaaladaa taqaana waxa gaaladaa waxay yidhaahdaan: haddaa wuu noolaan lahaa, nin yaroo barbaara buu ahaa, bal fiiri wuu dilay. Maxaan ku dhaha mataqaanaaye, kanaa sidan dilay ma ogi, waa noloshiisii oo dhan baa u laabnayd. Hadday u laabnayd wuu noolaan lahaa, laakiin xaqiiqada waxaa weeyaan way ka dhammaatay. Sheekh wuxuu yihi waqaala tacaala, sheekhu ku khatimay aayadda, ilah wuxuu yihi subxaanahu watacaala: faida jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Caqiidadaasaa loo baahan yahay, yaqiin. Axad dhintay wuu sii noolaan lahaa haddii saa la yeeli lahaa, saa la yeeli lahaa, caqiida gaalaad waa. Qur-aanka maxaa ku jirta? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina kafaruu. Yani suurat Alcimraan waxaa ku jirtay: low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu. Saasay dhihi jireen, mana dhinteen lamana dilin hadday nala joogi lahayen oo dagaalka aynay aadi lahaayeen. Yani qur-aanku marka waa diiday, maxaan ku dhaha mataqaanaayey, masaladaas iyada ah. Marka ilah wuxu uhi subxaana watacaala: faida jaaa ajaluhum, ajashoodu maxaan ku dhaha markay timaado, laa yastakhiruun, la dibdhigi maayo, saacatan, muddo yaroo saacada xataa loo kaadin maayo, walaa yastaqdimuun, la hormarinna mahayo oo isagoo ajashii weli u laaban tahay laga boobsiin mahayo. Rasuulkeenana wuxuu sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, qofku ilaa uu laba arrimood dhammeeyo intuu adduunka dhaafaynin. Midda koowaad waa ajashii iyo cimrigii loo qoray intuu dhammaysanayo. Midda labaadna risqigiisa, risqiga bakeeriga shaaha ugu dambeeya sabdow cabo dhaqaaqi maayo. Labadaa marka waa inuu gabagabeeyo weeye. Sali Allahuma cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbihi.